Amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas'uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas'uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga gooyo horta hay-adaha amniga qaada. Adinkaa naga codsan. Gaari meeshii lagu arko qori saaran yahay iyo qof qori wata meeshii lagu arko qoortaa laga goynaa, la idinkuna soo dacweymaa, la idinkagana imaan maayo insha Allahu haddii Alla yidhaah. Waxaa u xil saarantihiin saraakiishiin. Qofkii horta qori watood aragtiin iyo gaariga aad aragtiin waa qabanaysi. 10,000 abaalmarinana horta waa leedihin qof qori wata haddaa soo qabatiin. Anaana la iisoo dhiibaa, meeshaan lagu xiri maa, horta meesha shabaabka lagu xiro Xamaraa la geynaa insha Allahu haddii Alla yidhaah. Warkaasu ma caddo, ma isku waafaqin? Waxaa kuu soo haray, haddaad rabtiin marka guryaha gadaal inta u gashiin oo teleefonna qaadatiin inaad fidno ka shaqaysiin, wallaahi bilaahi tollaa waa idiin dhaartay, sida kuwa shabaabkaa loola dagaalama ka badana la idinla dagaalama. Inaa waqti layskaga dhuminaa laydinka rabaa. Marka teleefon inta qaadatiin fidno in looga shaqeeyo oo dadkii lagu baabi'iyo oo colaaddii lagu hago oo la yidhaahdo inta ka soo bood kaala inta yeel, qof laga yeelaya lama arko. Mas-uuliyaddii aa noo dhiibteen. Qofkii qori watood aragtaan qoorta ka gooyay, soo namaadna dhih, soo nalooma fasix. Adinkana waxaa laydinka rabaa gabar xagatin hadday meeshaas ku gaarto, adinkaa maxkamad laydin saara. Warkaasu ma caddo? Waxay u baahan yihiin ciidamadaas baadna idinkagama rabno, biyana idinkagama rabno. Wax annaga annagaa la baxay, wax annaga annagaa la baxay. Waxaan idinka rabnaa ducaa inaan ugu kaabtaa. Mas-uuliyad culus waaye, waa ammaano qoortannada ku xiran, Ilaahay dartiisa inaan uga shaqaynaan rabnaa. Qofkana sidiisaba haddii qalbigiisu nadiif uu yahay oo qalbigiisu wanaagsan yahay, wax kastow qabto horta camala Ilaaha u fududaynaa, Ilaaha noo fududaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Intaanoo muslimiin oo walaalaha oo rixmaha oo culummadanadii hadda ugu waaweyneed ay banoo joogaan, meelay tuftooda ku tufeen uma malaynayo inay wax ka soo laabanayaan insha Allah. Saasayna noqonay. Noo duceeya, faatixada aan maranno. Mas-uuliyadda amniga meeshaas xilligaas laga bilaabo annagaa la wareegnay. Wiilashiinna u sheega qoryahooda ha qaateen, guryahooda ha gashadeen, baabuurtii qoryaha ha kala dejiyeen, qoryaha guryahooda ha gashadeen. Annaga guryahooda uma socon, laakiin qofkii aan aragno jidka asagoo maraayo ama dariiq la taagan qori, mas-uuliyadda annaga naga saaran waxay tahay gacan bir anaan ku qabana saan ul ballan qaado. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay hana guuley. Mahadsantihiin, guulaysta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.